Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Iiraan, si gaara ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaadeen mid ka mid a weeraradii uga cajiibka sanaa ee dhacay dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun sanadkan si dhammaanaya 2025-ka. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa weerarkaasi muxuu ahaa, maxay ciidamada militariga labada wadan ay ku soo bandhigeen, wararkii ugu dambeeyey iyo sheekada yaabka leh iyo diyaarado si yaab leh loo soo ridayo. Qaar ka mid ah marka F-35, F-16, diyaarado dronesa. Iiraan inay muuqaalkani soo bandhigto maxay tahay ujeedada ay ka leedahay? Wararkii ugu dambeeyey iyo sida khubarada iyo dadka siyaasadda iyo amniga ka faallooda iyo militariga ay u arkaan, iyo waxa Iiraan hadda ugu dhigan yahay in maalinba ay sii dayso muuqaalo iyo hor iyo muuqaalo hor leh iyo xogo dheeraad oo 12-ka maalin weerarkii Israa'iil iyo xulafadeeda iyo dowladda waddanka Iiraan u dhexeeyay. Kana waa soo qaadan doonaa. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, kanaalkeena subscribe si haddii ay tahay markii kugu horreysay, markaas muuqaaladanana la wadaag saaxiibadaada oo mar walba Magool Media ka dhigo saaxiibkaaga. Soo dhawaada. Waa hagaag. Ciidamada dowladda waddanka Iiraan, si gaar ah ilaalada kacaanka, ayaa goordhow waxay baahiyeen mid ka mid ah muuqaaladii ugu yaabka badnaa. Muuqaalkaasi waxaa ku jira ciidamada dowladda waddanka Iiraan oo lagu soo weerarayo diyaarado drones iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo casri ah. Marka qaar ka mid ah marka waxaa loo badinaya weerarkaasi inuu ka soo galay dhinaca iyo waddanka Iiraan, waddanka Ciraaq la yidhaah, halkaas oo marka Iiraan ay ka mid tahay wadamada xuduudda leh waddanka Ciraaq. Diyaaradahaas marka markay hawada soo galaan waxay isku dayayaan inay duqeymo sameeyaan, iyagoo raadinaya marka ama ku socdo, sida muuqaalka ka muuqanaysa, saldhig military oo markaasi diyaaradahaasi ku socdeen. Ayaa mar qura waxaa dhulka hoostiisa ka soo baxaya gantaalo ciidda ka badan. Markaasaa diyaaradihii dhinaca iyo maamulka gumeystaha iyo Maraykanka ka socday ayaa waxaa lagula helayaa gantaalo, dhammaantoodna waa lasoo daadinaya. Waxaase ka yaab badan mid ka mid a diyaaradahaas oo drones ah oo markii weeraradaas ay aad u tirada bateen looga talagalay in lagu kharqiyo oo dhinaca iyo gumeystuhu ka timid ayaa dhulka iyana lasoo dhigaya. Marka daqiiqada kooban waxaa la arkaya diyaaradihii duulaanka ahaa iyo kuwii Maraykanka qaarkood oo markii hore diyaaradahaasi ka dambeeyey. Waxaana qorshuhu ah dabcan, haddaad ogtihiinba, diyaaraduhu waa raxan raxan, waa raxan koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waa isdaba socdaan. Kuwan marka markay hawada soo galaan waxaa looga talagalay oo ay xoogaa dagaalamaan ama hadday caqabad la kulmaan in marka kuwan kale iyaguna ay markaasi sii gudbaan, kuwa kale sii gudbaan, sii gudbaan oo looga talagalay. Marka diyaaradaha waa raacyo kala duwan waaye. Inta badanna waxay isticmaali jireen hawada wadanka Urdun iyo Ciraaq, waxay ku mari jireen Suuriya, warkeeda badaaba si caadi bay u isticmaali jireen. Marka waxaa marka la arkayaa diyaaradii koowaad markay hawada soo galeen ayaa waxaa lagu sameynayaa weerar kheyrul caadi ah oo markaasi ciidamada militariga wadanka Iiraan ay sameynayaan. Markii raaci koowaad ee hawada soo galeen oo ay isku dayeen in saldhigyadii ay u socdeen ay weerar ku qaadaan, ayaa mar qura gantaalo waxay ka soo baxayaan dhulka hoostiisa. Markaasaa diyaaradahaasi inta dhulka lasoo dhigo kuwii kale ay ku sixigay in labadii raac ay kusii dambaysay oo waxaa la arkayaa kabtay ma aragtay sameynaya oo cararaya. Marka Iiraan marka waxay leeyihiin kuwan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu sahlan ee aan qabanay ayay leeyihiin dagaalka 12-ka maalin. Waxaa kale oo sheekadan ay cajiibay ku tahay oo ay aad loo werinaya inay sameynayaan in markaasay Iiraan dhulkeeda xitaa dhulka saxaraha ee caadiga ah hataa ay suurtagal tahay in ay ku duugan yihiin ama ay ku aasan yihiin gantaalo. Qaar ka mid waxay leeyihiin Iiraan waa horeyba tashatayoo xataa dhulka saxaraha ah ee wadamada ay xuduudda la leedahay waxaas oo dhan waa hore wax laga dhigaa lagu leeyahay dhufeysyo iyo wadooyin iyo saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Meelaha diyaaraddaasi laga weeraray iyo gantaalada kaga soo baxeen haddaad aragto iyo muuqaalkaasi siduu u yaalo, waxaan isku daya inaan idinla wadaago muuqaalkaasi, laakiin haddii aan heli waayo mararka qaar waxa laga yaabaa in ay xuquuqda muuqaalkaasi cid kale yeelato. Marka laakiin waa kuu sharaxaya, yacni waa dhul saxara ah oo diyaaraduhu ay ku soo socdeen, ma aha meel buurale iyo meel saldhig military laga filanaya ma ah. Markaasa hal mar dhulku waxaa ka soo baxay gantaalo qarul caadi oo hal mar wada cirka aadaya. Marka cararka iyo kabtay ma aragtayda iyo waxa ka dhacay waa la yaabay. Dhowaantan waxaa kaloo weliba yaab leh xataa meesha waxaasay ka dhacayaan inta badan waxaa kaloo lagu tusayaa nidaamyada difaacada oo dhulka hoostiisa ku jira iyo goorta sida loo arkay diyaaradahaas raxan-raxanta ah, weliba qaar drones ay ku jiraan, sida ciidanka dowladda waddanka Iiraan ay u arkeen gantaalada lagu arkayna qaarkood sawir kooban ayaa laga tusayaa. Waxaa jirta marka laleeyahay raadaalo cajiib ah oo dhulka hoostiisa ku jira. Adduunka hadda militariga caalamka dhulka dushiisa waa laga guuray. Waxaa jirta marka laleeyahay raadaalo oo dhulka hoostiisa ku jira ayaa hawshaasi laga ogaaday baa laleeyahay. Marka weliba dagaalka 12-ka maalin waxaa laleeyahay inta badan hawada Syria ayay 90% isticmaalayeen xuquuqa gumaystuhu, dhinaca iyo waddanka Urdun iyo Ciraaqna way isticmaalayeen iyaguna, maadaama aanay tayo badan lahayn. Urdun si caadi ah bay gumaystuhu la safan tahay, Ciraaq laftarkeedana dee xoogag mucaarada inkastoo joogaan, xitaa xukuumadda Ciraaq ka dhisan inta badan Iiraan iskuma wanaag iskuma xumo oo waxay ka mid tahay dadka Iiraan ay sida weyn isugu soo dhow yihiin. Marka laakiin de awood ay waddankooda ku ilaaliyaan iyagu male. Marka.
Ciidanka marka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan waxay leeyihiin markay waxa soo bandhigeen, waxaa laga wadaa fariintan: ogaada, buqcad walba oo wadankeena ka mid anagu shaqan ka haynaa laga wadaa. Marka waxaa laleeyahay arrinta waxyaable ayay noqotay in dhulkii saxarada ah ay gantaale kaaga soo foofayaan, in si diyaaradaha ay u carareen marka la eego ayaa wax weyna. Dhowaantan waxaa jiray sarkaal sare oo ka tirsan iyo khabiir kale oo isaguna dhinaca hubka nuclearka oo dhammaantood reer Iiraan oo si weyn u hanjabaya qaarkood. Weliba nin la yidhahdo Haadi Daluux ayuu leeyahay Iiraan waxa ay haysataa buu leeyahay gantaalada gacanteena ku jira oo ilaa iyo hadda aan dib u dhiganayno. Wuxuu leeyahay haddii aan daboolka ka qaadno xisaabaad badan oo hadda dunidu ay si moodaysa. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan qoraxda galbeed ka soo bixi doonta buu leeyahay. Hadda dabcan qoraxda inay maalin galbeed ka soo baxayso waa hubaa, laakiin in hadda ay ka soo baxdo waxa la suuraysan karin weeyaane. Marka wuxuu leeyahay gantaalada aan haysano iyo meelahan ugu talagalnay cid walba oo wuxuu ku leeyahay oo cadowga dowladda waddanka Iiraan ah gacanteenna waxay u gaartaa buu leeyahay si 100% ah. Waxaa kaloo uu leeyahay Iiraan waa waddanka keliya soo saara yaab waxay ku leedahay hal gantaal oo 20 gantaal ah. Tusaale ahaan haddii aad Maraykanka matalan nidaamka difaaca Maraykanka THAAD ayaa la yidhaha, kan ugu sarreeya weeyaan. Marka hal gantaal markuu kuga soo baxo oo gantaalkii 20 gantaal kugu noqdo sidii jinka, adiga waaba khalkhalaysaaba qofka. Shan gantaal keliya haddii lasoo tuura usan celi karinba. Marka waa hal gantaal oo intaas dhalaya, gantaale gantaale dhalaya weeyo, ciidda ka badano sidii qalin rasaaska oo kale isfasirayo midba mad kasii baxay. Waa wax yaabla. Marka dhammaantoodna waa hypersonic sida lagu leeyahay. Marka ninkaas marka wuxuu sheegay in wadamada iyo kuwa Iiraan u hanjabaya ay xisaab qaldan haystaan, laakiin wuxuu leeyahay haddii mar labaad xisaabtii qaldaneed oo kale soo laabato suurtagal ma noqon doonto ayuu leeyahay. Dad badan oo hadda dunida ka talinaya ayaa wuxuu leeyahay bisada ka soo saari doonaa buu leeyahay. Marka hanjabaadaas ayay sii wadaan. Waxaa kaloo uu ninkan sheegayaa in Iiraan meel looga tooso aan lahayn gantaaladeed iyo madaaficdeed iyo marka laga hadlayo wuxuu leeyahay meel looga tooso oo la burburiyaa maba lahan. Dhowaantana waxaa jiray sarkaal sare oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexays u joogay waddanka Iiraan oo weliba la yidhaahdo Grossi, uu qaabilsanaa weliba hay-addan atomikada adduunka. Ninkaas wuxuu leeyahay Iiraan muddadii aan joogay, wuxuu leeyahay waa ima weeranayso wule meelba ima geey jirin, xataa meelaha looga talagalay anigoo ma garan kara ayuu leeyahay. Inkastoo ninkaas ay Iiraan ku sheegtay inuu jaajuus ahaa oo weliba Mossad u shaqayn jiray wadamada reer galbeedka. Marka dhowaantana waxaa kaloo jirtay xitaa in Iiraan militarigeedu ay waa horeba wadamada Libnaan iyo Yaman ay dhigeen yacni madaxyo hub oo nuclear ah. Taas macnaheedu waxay tahay haddii la alla Iiraan lagu soo weeraro gantaala nuclear ah oo ay suurtagal noqoto in la baabi'iyo cid walba ciddii gantaalka ka yimaaday iyadana in dhulka la dhigo. Marka waad la socotaan hadda Xuutiyiinta iyo Ansaar Allah waxay dhigayeen muddada labada sanaad dagaalku soconayay. Haddana gudaha waddanka Yemen dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa la weeraraya. Ciidamadii ugu tira badnaa ayay qorteen, walow maanta magaalada Ticis uu qarax ka dhacay oo halkaas oo Xuutiyiintu ay maamulaan, laakiin faahfaahin dheeraada lagama bixin. Marka Xuutiyiinta ilaa iyo marka Yemen oo dhan waxaa lagu leeyahay waxa ka socda waxa caqliga gelaya ma aha. Marka Iiraan waa ka tashatay, waxay u muuqataa. Marka dhinaca kale hadda ogaada, dowladda waddanka Ruushka waxay wacd ku martay Iiraan haddii la taabto inay ka dhigan tahay weerar walba oo nuclear ah ama dhibaatada ay suurtagali karto inay ka dhigan tahay in Moscow la weeraray. Dhinaca kalena badii hore waaba ka maarantay oo dhowaantan waxba la sameeyey waddo tareen oo dhulka hoostiisa marta oo isku xirtay Shiinaha ilaa iyo dowladda waddanka Iiraan. Marka Iiraan waxaad moodaysaa in si istiraatiiji ah ay uga fikirayso marka laga hadlayo cadowgeeda. Hadda Shiinaha baba la xiratay oo waaba ku deysay oo badi xitaa waa ka maarantay. Shidaalkeeda waxaaba la mariyaa tareen dhulka hoostiisa ku yaala oo markaasay Ruushka iyo Shiinaha ilaa iyo Ruushka ilaa iyo waddanka isku xiray Kuuriyada Waqooyi. Yacni waa laga maarmayba bad sida hadda muuqata. Maraykanka iyo xulafadooduna kuma dhacaan oo jidkaasi ma duqayn karaan, maxaa yeelay dowladda waddanka Shiinaha ayaa samaysatay. Hadday taasi dhacdana hadda waa la isfarasaaraya. Marka Donald Trump intuu jooga ma sheegin, laakiin qof kale caqliga caadi jooga hadda dagaal Ruushka iyo Shiinaha lala gala cidi kuma fikirayso. Wiilka Kuuriyada Waqooyi jooga isagoo waaba saaxiibka keliya ee nimankaas isku hadlayi karaa. Wiil hoog dhalinyaro ah oo nin rag ah meeshuu kaa jiro waxaa la yidhaha dabale kaagama soo gasho. Wiilka habeenku hanjabo reer galbeedku ma seexdaan. Wiil waa hagaag alla maxaa isagii kuwa Carabtii kuwa Muslimiinta sheeganaya farqiga u dhexeey markaan ka reebo xoogaga markaa dhidibada marka aan ka reebo waaya allow isagii Carabta kala duwanaa. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.